Maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday.
Xeryo ciidan xataa waa la gaday, dalkan waa laga gaday.
Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal? See loo
Su'aasha ugu adag ee la weydiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse waxa ay ahayd dhulalka danta guud ee shacabka Muqdisho laga barakiciyey. Sidee ayuu ugu jawaabay Ra'iisul Wasaare Xamse? Mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ayaa su'aashii ugu adkeyd weydiiyey Xamse. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran ee uu kaga hadlaya arrimaha dhulalka danta guud ee laga barakiciyey shacabka Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, lagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinaya. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan dadweyne lagu weydiiyey su'aalo aad u ad adag oo la xiriira xaaladda Soomaaliya ee xilligan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dagaalada ka socda gobollada dalka ee dhulka burburinta iyo barakicinta ee magaalada Muqdisho ee lagu hayo shacabka, shirkadaha loo xiray ee adeegyada danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanba garoonka Aadan Cadde. Su'aalaha oo dhan ra'iisul wasaaraha waa uu ka jawaabay, balse waxaan rabaa in qaybo ka mid ah oo ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed ay dhegta u wada raaricinayeen mar un in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu ka jawaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in aan kula wadaago. Balse adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waxaana ku sii daynayaa su'aasha dhulalka danta guud la xiriirta ee la weydiiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Intaa ka bacdi, ra'iisul wasaare, anigu shaksiyan markaan iska hadlo, 3dii sano adiga iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa idin raadinaya. Waxaan idiin raadinayana xuquuq iga maqan oo aniga layga ka tirsan xooggii iyo xoolihii dowladda laygu xoogayaan idiin raadinaya. Waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah. Waxaana weeye waxaa la rabaa, ra'iisul wasaare, sideedaba xukuumad waa soo marnay. 18 sano anoo jira aa askari la ii qoro xoogga dalka, kitaabana gacanta saaray. Dagaalkii 7-7na waa ku jiri, gaashaan la dhexe anoo ah. Maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday. Dadka Soomaaliyeed caalamka dad la xukumo oo ka fiican oo ka dowlad jecel oo ka sharaf badanu ma jiro. Laakiin runta markaan isu sheegno, madaxda Soomaaliyeed baa xun, waxba qarin mayno. Sababtu maxay tahay? Madaxa ra'iisul wasaare, saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal?
Waay.
See loo xalinaya?
Waay, waa dhamaystay.
Mideeda kale, waxaan ku soo gaabinayaa dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiina rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saas rabtaan dhahay, adinka dowladka ah. Wasalaamu calaykum.
Su'aasha waa fahantay, jawaabtiisana ila dhegeyso.
Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo. Dee ciddii kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradaan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Haddii dee ay arrimahan muranadan sheegayna iyo dhibaatooyinka jira ay tahayna, waxaynu u baahannahay inaynu maxkamadaheenna iyo nidaamkeenna ku xalinaan u baahannahay. Waase marnase anagu qayb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana ogolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana bannaana. Taa intaasaan ogaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadayaa berri subax intaan u yeeray inaan Odhanaya dhulkaas inuu kaaga. Marka taas waa uu qabtay. Xeryo ciidan xataa waa la gaday, dalkan waa laga gaday. Waxaa la gaadhay in xataa steeshino iyo xabsiyo meel ahaan jirtay in la iibiyo waa la gaadhay.
Waa maamulada kale ula jeedaa oo gobollada kale.
Of course, iyo marka dalka anu dalka o dhan baan ka hadlaya. Markaad dhulka ka hadasho, Muqdisho haddaad ka hadlayso waa gaar, laakiin dhulkaan rabaa inaan ka hadla anugu. Dhulka marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo hadhay marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharceeyo, dadka loo sharceeyo in la sharceeyo. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso. Waxaasoo dhan waa maaraynta qeybahaas kala duwan ee dowladda lagu maareeyo. Waxaa soo baxay marka la maaraynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac bay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka ayay ka dhici karaan, waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo noolee oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin, dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaale ah, takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa. Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin, laakiin dowladdu dalka way maarayn.